Waxaa Alle mahadiisa in acmaashii xajka ee sanadkii dhammaaday ay si wanaagsan inoogu soo dhammaadeen, alxamdulilah. Sanadkan wasaaradda iyo guud ahaan dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo anigaba waxaan xil weyn iska saarnay hagaajinta amuuraha xajka iyo in la hormariyo, ishana lagu hayo howlaha xaajiga Soomaaliyeed iyo sidii loogu adeegayo. Tallaabadii ugu horreysay ee aan qaadnay waxay ahayd inaan wax iska weydiinno kharashaadka laga qaado qofka xaajiga ah ee Soomaaliyeed ee loogu adeegayo, oo ay noola muuqatay in ay wax badan ka sarreyso marka lala eego dowladaha gobolka. Waxaan shaki ku jirin in weli, sida Mukhtaar sheegay, Sheekh Mukhtaar, sicirku weli waxoogaa u sarreeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaah idankiis, kana shaqayn doonnaa sidii xaajiga Soomaaliyeed looga sii yarayn lahaa kharashka ku baxa inta xajkan ku baxday. Mar kasta waxaa la fiiriyaa marka wax la qiimeynayo, wixii soo jiri jiray ayaa laga bilaabaa, kadib baa la eegaa meesha la tegay, isbeddelkuna meeshaas ayuu ka muuqanayaa. Meeshaasaa markaa ama ammaani ka soo bixi ama ay dhaliili ka soo baxaysaa. Marka in hal qof loo safe gareeyo in ka badan $700 waxay la tahay arrin fudud ma ahayn, arrin sahlanna maysan ahayn.